Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa xaflad jamcisay boqolaal dadyo oo isugu jiray hooyooyin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku soo xaadireen hoolka shirarka Safaari ee magaalada Qardho. Guddiga ayaa madasha ku soo bandhigay qaabka ay u rabaan inay u qabsoonto doorashadu. Intaasi kadib, guddiga oo shacabka u furay inay su'aalo weydiiyaan ayaa hadalka waxaa qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana su'aalaha ka jawaabayay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waa kuwan qaybo ka mid ah su'aalihii la weydiiyey guddiga iyo weliba qaabkii ay uga jawaabeen guddigu.
Anigu waxaan qabaa laba su'aalood. Su'aasha u horeysa waxa weeyaan, wadanka saan wada ogsoonahay muddo 30 sano ayuu burbur ku jiray oo hab qabiil lagu soo dhisaayay madaxda dalka. Idinkuna waxaa sheegteen shalay markii aan la joognay in aad ilaa bisha November 2021da aad diiwaangelinta bilaabi doontaan. Marka wadan 30 sano burbur ku jiray, sidee bay possible u noqonaysaa hal sano keliya in hal doorasho iyo wacyigelinta ay isku qaadato? Su'aasha labaadaan rabo waxa weeye, waxaa rabtaa inaad doorasho qabataan, haddana wadanka hubka dhibis ma joogo, qof walba qori buu sitaa, tuulo walba reer baa iskale qoryo wataan. Marka see macquul ku noqonaysaa in qoryihii aan la dhigin haddana in doorasho la qabanayo, idinkoo ogin xaaladda wadanka ku jiro, hab qabiil in weli la isku dilaayo? Aad baa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Maxamed. Guddiga iyo shacabka waa salaamaya dhammaantiin. Laba su'aalood baan rabaa inaan guddiga weydiiyo. Guddiga, waxaad sheegtay inaad qabanaysaa mar dhow doorasho hordhaca. Haddaba doorashada hordhaca ah yaa cod bixiye noqonaya? Qofka codbixiyaha noqonayana maxaa lagu dooran doonaa? Su'aasha labaad oo kale aan raba inaan idin weydiiyo waxa waaye, guddi, waxaad sheegtay inaad soo saadheen 10 xisbi.
Aan la samayn iyadoo aan ognahay xuduudihii degmooyinku ay leeyihiin inaysan diyaarsanayn, sidee bay u suurtagelaysaa in doorashada la qabto bisha Julaay ee soo socota, iyadoo muddada aynu haysanana aad ay u yar tahay, xeerkii codbixintuna, xeerka codbixiyahana weli aan la shaacin oo la soo bandhigin? Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaasha guddiga doorashooyinka heer Puntland iyo heer gobolba. Su'aasha anigu aan qabo waxay tahay, waxaa sheegteen bisha Juulay inay dhacayso doorashada. Marka hadday doorashadu dhacdo, xisbiyada haddiiba ka soo qaad lacala laba xisbi ay isku noqdaan, isku cod ay helaaniin, same vote ay helaaniin, isku cod helaaniin, ma idiin taala criteria cad oo ku kala saaraysaaniin?
Haddaba odayaashu inan kama marna, nabadoonnadii waxa weye isimada iyana waxa weeye kulamana waxa weye waa la qaadanay. Barnaamijkanna waa barnaamij waxa weeye ay iyagu ay ansixiyeen oo xeerkii waxa weeye 1998-dii lagu dhisay Puntland odayaashu iyagaaba geliyey waxa weeye oo ku qoray xeerkaas in 3 sano kadib ay dhacdo waxa waaye doorasho hal qof iyo hal coda. Barnaamijkaan ka shaqaynayno waa barnaamijkii riyadii iyo himiladii waxa waaye odayaasheena sharafta leh, waana culays ay rabeen 3 sano kadib dowladda Puntland markii la dhisay in laga qaado, laakiin soo
Dhex qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka waraystay qaabka ay u rabaan doorashadu, taasoo ah in qof walba oo muwaadin uu u cadayn karo qofka uu rabo, iyadoo looga guurayo nidaamka 4.5 loona hogaansanaado Soomaali weyn iyo sidii barisamaadkii, waa siday hadalka u dhigeen. Faa'ise Siciid Cali waa guddoomiyaha ururada haweenka degmada Qardho, waxay la hadashay TV-ga Bulsho. Ka ahayd barta ay xafladdu ka dhacayso, weliba afaafka hore ee hodheelka iyo meesha ay xafladdu ka qabsoomaysayba u fadhiday inay su'aalo iyo xog aruurintaasi ay ka qayb qaadato. Guddoomiisa, ugu horreyn ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho. Waxaan ahay Samiir Xaaji Oktoobar. Waxaan rabaa bal inaad hal iyo laba kalma aad ka tiraahdo wixii goobjoogga adu ahayd ee guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ahay ay kaga dhawaaqeen magaalada Qardho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Caawa waxaa noo qabsoomay barnaamij aad u qurux badan ee guddiga doorashooyinka Puntland heer gobol iyo ilaa heer gobol ilaa heer dowladeed ay isla socdeen. Guddigu wuxuu sameeyey xog waraysi iyo su'aalo buu wuxuu weydiiyey dadka, si qurux badan oo lagu qancay baa aad looga jawaabay. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni oo.
Barnaamijkan isagu hirgeliyey, weliba sanadihii ugu horeeyey hirgeliyey, hadeerna ay rabaanba qofii cod in loo dareero bishii lixaad. Anigu waan soo dhaweynayaa, aad baana u bogaadinayaa hawshan. Waxaana rabaa kaalin weyn inaanu ka qaadano insha Allah wacyigelinta bulshada, aanu badino intan aanan ku ekaysin, meel walba aanu la tagno oo wacyigelin badan aanu samayno si degdegana si ay noogu hirgalo, waayo annaga wuxuu noo yahay muhiim.
Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay inay safaro ku tegi doonaan nawaaxiga gobolka Karkaar, kadib ay u boqooli doonaan deegaanka Sanaag. Waxaan ahay Samiir Xaaji Oktoobar oo idinka soo warramaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ee aan dib inagu celiyo daawadayaal qaybaha kale ee warka iyo Luqmaan Maxamed Faarax.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.